إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا.
Allahu tacaala waxaynu gudageli doonaa xafladdii aynu u ballansanayn, xafladdii aynu u ballansanayn baynu gudageli doonaa aynu u qabanaynay madrasadeenna Umulqura. Madrasadeenna Umulqura aynu u qabanaynay ee caadadii iyo dhaqankaba inoo soo ahayd. Sidaad wada ogsoon tihiin, aad ka wada aragsan tihiin, madrasaddu waxay ahayd madraso lagu yaqaano xafladaha caynkan oo kale ah ee noocan u agaasiman. Xafladdani waxay daaran tahay oo ay tahay, waxay ka hadlaysaa, waa xaflad loo qabtay arday goysay juska cama iyo weliba higaadda. Saynu ka wada dharagsannahay, waxa weeye higaadda iyo juska cama, weliba juska cama la yidhaah waa jus aynu 100% kaga farax badannahay jusaska kale. Maxaa yeelay juskaasi wuxuu wataa xiise gooni ah, waana tallaabadii koowaad ee ilmuhu qaaday, waxayna saadaal u tahay jusaska dambe ee Qur'aanka inuu ilmuhu si wacan u goyn doono. Waana tallaabo uu ku bartay Qur-aanka qaabkii uu u dhigan lahaa iyo qaabkii uu u diyaarin lahaa. Marka juskaa cama farxadda uu mudan yahay kolley iyo kolley ma dhici karto inaynu sideeda u oofinno, laakiin waxaynu isku dayanaa inaynu qayb qayb inaan ka jafjafno insha Allahu tacaala waxaynu karro. Ardayda goysay ee maanta xafladda loo qabanayaay waa arday tiradeedu ay dhan tahay 40. Ardaydaasi waxay goysay juska cama. Waxaa tusaale cad ah oo la odhan karaa, waa la barbar dhigi karaa tusaalaha ilmaha yar ee kuu dhashay ee da'da yar leh, ilmaha yarare hadda unba dhashay, wax yar haddii uu kuu jiro waxaad ku farxaysaa socdaalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo tallaabeyntiisa. Ka weynna odhan maysid wuu socdaayo wuu tallaabeeyaa baan ku farxayaa, laakiin wax ka shisheeyaad isaga ku farxi. Marka awlaaddan yaryar ee maanta aaranka ah, waxaan ku idhi kulligeed wujuuhdoodu ina soo qaabilsan tahay dhammaantood, waxaynu ku faraxsannahay inay juskii ugu horreeyey ee Qur-aanka gooyeen. Arrinkaasina wuxuu bishaaro u yahay, uu saadaal dhaba u yahay, weliba saadaal wanaagsan u yahay inay jusaska dambena goyn doonaan. Tallaabadani waa tallaabo ku dayasho mudan. Juska cama farxaddaas iyo weyneyntaas uu jusaska la dheeraaday waa bilowga inuu jusaska bilowgoodii yahay, sidoo kalena uu yahay juskii laga ambaqaadayay. Intaas hadday hordhac ahaan ii ahaato xafladdeenna insha Allahu tacaala, waxaan ilaaway madrasadda magaceeda mar haddaan ku celiyo, Madrasatu Umulqura waa ismaamulka magaalada Qabir Bayax. Waa madaraso guyow badan tirsanaysa, waa madaraso in badan ay ka soo baxday awal hore iyo awal ilaa haddaba ay ka baxayaan dad fara badan oo ku howlan barashada Qur'aanka, oo Qur'aanka keliya laguma barta ee tarbiyadii iyo axaadiistii iyo adkaartiina ay garab socoto. Waxaa farxad ah, kulligeenba farxad inoo ah, intii isbeddelka ka dambaysay in dhaqdhaqaaqa iyo hawsha aynu xagga Qur-aanka iyo diinka farabadinnay, isbeddel quman oo wanaagsanna aynu tirsanayno intii isbeddelka ka dambaysay. Allana waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa intaa iyo in ka badan inuu inoo sii inagu arsaaqo oo ay noqoto insha Allahu tacaala magaaladana Qabir Bayax magaalada horgalka u ah barashada Qur'aanka iyo tarbiyada iyo diinkaba. Haddaynu kusii soconno xafladdeenna insha Allahu tacaala, xafladdeenna waxaan ku furfuranaynaa Qur-aanka Kariimka. Waxay noo furfuri doontaa ardayadda la yidhaahdo Rayaan Cabdiraxmaan Xaaji Moxamed oo ah ardayda madrasadda, weliba ardayda maanta xafladdana ku jirta. Ilaahay idamka ardayda xafladda loo qabanayo ha soo dhowaato ardayada Rayaan Cabdiraxmaan Xaaji Moxamed Xaaji Maxamed Xaaji Maxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء سجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا.
جزاك الله خير، ما شاء الله، أحسن الله إليك. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Gabadhaas Allaha ka abaalmariyo Qur-aanka intay baratay, Allaha sii fahansiiyo, in kale oo dheeraadana Allaha ugu dhammaystiro, tii dhammaystay ee fahanta Allaha ka dhigto, cimrigeeda Allaha u barakeeyo. Maasha Allah, codkeedu aad iyo aad buu u qiimo badnaa. Run ahaantii waxay namuudaj ka tahay, tusaale u tahay ardayda kalena intaa iyo inka wanaagsan inay yihiin. Maasha Allah. Waxay noogu xigi doonaa furfuritaanka Qur-aanka kadib, waxaa inoogu xigi doonaa insha Allahu tacaala kelimad aynu siinayno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Moxamed oo ku magac dheer Abu Hureyra. Waa sheekhii aynu wada naqaanay ee sheekha magaalada Qowr Bayax ah, ee sidoo kalena inooga yimiday dhulkii barakaysnaa ee Makatulmukarama ama Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Maka oo dee xaramkii ku yaallo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Alla subxaanahu wa tacaala hadalkiisaas nafciga wata ee uu ilaa xaramkii kala yimiday inuu inagu anfaco insha Allahu tacaala. Isagaan kelimada ku wareejinayaa, hala wada dhegaysto. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa inaad aamuska iyo qaabkaad u dhegaysanaysaan insha Allahu tacala noqdo qaab wacan kulligiinba insha Allah.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وأحسن الله إليك. Kelmadda waxaa iga mudan igagana habboon sheekhaygii oo i garab fadhiya, caalimkeennii magaalada iyo daacigeennii qaryada, fadiilatu Shaykh Axmed Qaasim. Isagaan insha Allahu tacaala kusoo dhoweynayaa. Huma Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu ina garansiiyo ee cilmi iyo caqli ah baynu sheegi doonaa, laakiin falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Kolley sidaa uu sheekha hore u sheegay baahide, insha Allah wadaadada iska daalan baan nahay annagu meelahan joogna. Walaalkan insha Allah Sheekh Cabdiraxmaan ayaa munaasab ku ahaa, laakiin insha Allahu tacaala hadduu iska soo wareejiyey, kolley ma daba dheeraynayo. Wax yar baan ka hadlayaa insha Allahu tacaala ahmiyatu diin. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta nolosheenna koowaad buu ka dhigay. Bani aadamku waxay ku qiimaysan yihiin ay wax ku noqonayaan waa diin, ay xawayaanaadka kala duwan yihiin. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbaxri walbari warazaqnaahum min alayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin mima khalaqnaa tafdiila. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamkan wax badan buu ka fadilo makhluuqa ka mid ah. Makhluuqu way tarmaan, say u tarmaan bay u tarmaan, say wax u cunaan bay u cunaan. Hadde way iska shabahaan xaggaas makhluuqa oo kale ay ka shabahaan, laakiin waxay ku qiimaysan yihiin ay kor ugu noqdaan waa diin wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii ay diinta ka tagaan oo diinta ku camalfali waayaan, makhluuqaadka way ka xumaanayaan. Ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu sabiilan bay inay galaan baa laga yaabaa, waa xoolahoo kale way ka xun yihiin. Kolkaa waxaan u joognaa mashan joognaa waa xafladan qiimaha badan ee madrasada macallimiintu ay soo diyaarisay. Xafladdaasna insha Allahu tacaala maqsadka ay ka leeyihiin si aan aaminsanahay ee qalbigayga ku jirta waxa weeye inay dadka diinta daneeyaan oy dadka xiise geliyaan diinta. Kolley Qabri Bayax ahaan dadka xaggaas waa laynaga horeeyaa. Xalay waxaan fiirinayay meel dhagax madow ah oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufina uu joogo oo madarisa ay ka socoto, dhismaha socda saddex dabaq buu ila ekaa, dabaqooyinkii iyaga socda ee madrasada u socda, madrasadina way socotaa. 450 arday ayay ku sheegeen. Innaguna saan ognahay ciyaalkeennu guryo aynaan haweenkeennu yeelayn aan dhisnaano oo sandaqado oon ranjiyeysnayn oo caaradu ay ka wada laalaado oo xaalkeeda Ilaahay ogyahay bay wax ku dhigtaan, oo kulaylka laga yaabo ciyaalka yarar madaxooda soo gaadhayaay inuu dhibaataba u keeno iyo huurka iyo naqaska iyo rafaadka. Kolkaa diinta waxaad moodaa ahmiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala diinta uu siiyey iyo halka uu diinta geeyey inaynaan geyn, shilinkeediina aynaan gelinin, fikirkeediina aynaan haynin.
Mufasiriintu tilmaamaan sida Ibnu Kathiir oo kale aljaddu saabic inuu ahaaba saalixu. Marka aabbaha wanaagsan inuu ilmihiisa Rabbi u wanaajinayo ayaa halkaa ka faa'iidayoo, sidaa awgeed baan salaada adiga awgaa ugu dheereeyaa buu yidhi. Abul Aswad Addu'ali isaguna wiilashiisa isagoo maalin la hadlaya wuxuu yidhi: idinkoon dhalanin baan wanaag idiin sameeyey, idinkoo yaryarra waan idiin sameeyey, idinkoo waaweynna waan idin wanaajiyey. Markaasaa waxay yidhahdeen: ka annagoo yar aad noo samaysay lam nunkirhu, maanaan inkirin. Annagoo waaweyn wanaaggaad noo samaysayna aabbow waxa weeyaan carafnaahu, waanuba garannay oo annagaa soo gaadhnay. Laakiin waxaad tidhi idinkoon dhalan baan wanaag idiin sameeyey, kaasi muxuu ahaa? Wuxuu idhi: waxaan idiin raadiyey hooyo aan la idinku ceebaynin oo qayrkii markaad la joogtaan aan dadku wax idinkaga sheegin ayaan idiin raadiyey buu yidhi. Ikhwaanii fillaah, taa haddii aan ka soo gudubno iyo awlaaddu martabadda ay ku leeyihiin shareecada, waxaynu u joognaa waa xaflad, xafladdan oo ku saabsan takriim la karaamaynayo ardaydii dhammaysay juska Camme. Qur'aankuna yaryaraysi ma leh, Qur'aanku yaryaraysi ma laha. Ilmaha maanta juska Camme xifdiyey waxaa Alle tabaaraka wa tacaala aanu ka rajaynaynaa inuu Qur'aanka intiisa kaloo dhanba u fududeeyo lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo macno ahaan. Waxaadna ogaataan Qur'aanka oo la xifdiyaay aad iyo aad inuu u fadli badan yahay. Waxaase ka sii fadli badan Qur'aanka oo macnihiisa inta la barto lagu camalfalo, kaasaa ka sii fadli badan. Qur'aankuna Waa akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha markay saxaabadu yidhaahdeen rasuulka nooga waran sala allahu calayhi wasalam ee akhlaaqdiisa, waxay ku tiri: "Qur'aanka miyaydaan akhrinin?" Haabay yidhahdeen. Idan kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu waxay ahayduun mid uu qur'aanka nebigu sal alay wasalam ka qaato. Akhlaaqdeenna qur-aanka Allaha ka yeelo, kuwii nebigooda raacana Rabbi ha inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inaga yeelo maca alkiraami albarara. Rabbi waxaan weydiisanaynaa macallimiinta juhdiga iyo dadaalka intaa la eg bixiyey, iyagana inuu ka dhigo ajirka fii miisaani xasanaatihim iyo juhdiga ay badiyeen bixiyeen. Ee waqtigoo kooban iyo culimmadii oo inoo joogta, xafladda oo bilow ah, waynu soo kookoobaynaa insha Allahu tacaala. Hal arrin baan baraarujin lahaa, si fiican ha loo dhagaysto. Arrinkaasi waxaa weeye, ardayga marka magaciisa la yeedhiyo ee la rabo in la siiyo wixii uu mutaystay, waxaa inta badan inagu badan inaynaan u barakaynin. Meelahanoo kalena badanaa waa la iska raacaa, oo alcaynu xaqun buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Idan waa inaynu nidhaahno baaraka allaahu lahu, Ilaahay ha u barakeeyo. Dadkeennu maa shaa Allah bay yidhaahdaan. Maqsadku waa inay u barakeeyaan uun, laakiin lafdiga saxda ihi waa baaraka allaahu lah, Ilaahay ha u barakeeyo baynu odhanaynaa, si uunan shaydaan uga faa'iidaysan, ilmihii yaraana dhib u soo gaadhin. Waxa weeye taas waa lagu baraarugsanaanayaa insha Allahu tacaala. Arrinka labaad ee lagu baraarugsanaanayaa waxaa weeye, ardayda maanta aan booskaa iyagu gelin waa inay isxilqaamaan oo berri siday booskan u soo geli lahaayeen iyaguna dee ay ku dadaalaan. Ilaa meesha musaabaqaa jirta, fastabiqu lkhayraati baa jirta, wasaaricuu ilaa makfiratin baa jira, baadiruu bilacmaali baa jira. Waalidkaasina waa inay bishaaraystaan oo ay ogaadaan Allah tabaaraka wa tacaala wixii uu u ballanqaaday oo ah ruuxa ilmihiisa qur'aanka ku tarbiyeeya maalinta qiyaamo inuu Alle taaj madaxa u saarayo oo lagu sharfayo. Waa inay ogaadaan ilmaha saalixa ahee laga tagaaya camalka keliya ee baaqiga noqonaya bacda almowti inuu yahay. Waa inay ogaadaan kelmad walba oo ilmaha aan qaangaadhin akhriyo oo qur'aana in iyaga loo qorayo, fii miisaani xasanaatihim loogu darayo. Waan soo gabagabaynayaa, xafladduna weli way inoo sii socotaa. Isdhagaysi wacan, hadalka iyo sheekada badanna ha la daayo insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
بارك الله فيك وجزاك الله خيرا وأحسن الله إليك وفتح الله عليك وكثر الله أمثالك وجعل مثوانا ومثواك الجنة إن شاء الله تعالى. Sheekhu kelimada aadkii aadka u qiimaha badan ee dhinac walbaba taabanaysa ee uu inoo soo jeediyey, Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro. Intaa iyo in ka badanna waan ka rajaynaynay. Sheekh Axmed oo isaga laftiisu ka horreeyey.
Ilmahan macalinka lagu duceeyo. Anuu hadda qayb baa carruur aan dhalaa ama madrasada dhigata, macallimiin baa haya, uguma tago. Waxaanan jeclahay macallinkaa inaan si gaara u ixtiraamo, bilxaqiiqa si gaara inaan u ixtiraamo. Marka waxaa la rabaa xataa ilmuhu hadduu fahmo xumaado oo fahmo adkaado, waxaa la rabaa inaad tiraa macallin u ducee, khayr Allaha ku siiyo, oo maaragtay la yidhaahdo dhib male, insha Allah wuu hagaagi doonaa. Laakiin haddaad tidhaahdo dee waxay wuu fahmi leeyahay kay wuu ilma waxaa jira isku fahmo maaha. Qoys qoys waxaa jira fahmadu weliba waa isaa raacdaa Ilahay amarkii oo qoys qoys waxaa jira fahmadu iskaga adag tahay. Waxaad arkay shan ilmood ama lix ilmood oo kulli uu isku mid yihiin. Waxaad arkay laba arday oo mar loo wada bilaabay oo kana markaaba bugu yidhi, kana ay fahmadii haysato. Marka ma aha maaragtay inaad waxaa la rabaa u ducayso, adu u ducayso, oo sujuudda ugu ducayso, oo salaadda dhexda ugu ducayso, oo macallimiinta uga ducayso, oo tiraa ugu duceeya tiraahdo. Saasaa la rabaa walaalayaal. Waana ku faraxsanahay runtii. Macallimiintuna hawl bay hayaan bilxaqiiqa. Haddaad fahmaysaan iyo haddaadan fahmaynba, dadka macallimiinta ahoo maaragtay madaarista wax ka dhigayaa hawl bay hayaan. Hawshaana cid qaban kartaa ma jirto.
Iyagana Ilaahay noo sakhira subxaanahu wa tacaala, waana ku liibaanaynaa. Hadalka waan dheeranaya u malinayaa. Waxaa la rabaa inaan si duuban oo gacmado jir wax ku gooyaan ah aynu wax u qabsanno oo bulshada iyo dadka aynu maaragtay la jaan qaadno. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، ما شاء الله، ما شاء الله، بارك الله فيه. Sheekh Cabdinuur, Allah ka abaalmariyo kelimada qayimka ah uu soo jeediyey. Waxaan u malaynayaa inaan waxbaba ka tegin, iyadoon islahaa waxbaba ma hadhin. Haddana cilmigiisu wuxuu u suuro geliyey iyo waa aragnimadiisu waxay u suuro gelisay hadal dambe oo xooggan uu naga dhargiyey inuu helo. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, innagana Allah inagu anfaco. Intii aan jeclaa inuu wax ka taabtana wuu ka taabtay, oo dadaalka macallimiinta uu sheegay oo dhinacyo badan buu weliba ka ifiyey. Dadaalkaa marka uu sheegayay hawsha ay macallimiintu ku jiraan, waxaa iyana lagaba maarmaan ah inuu dareensiiyey kolley dee si tacriida buu u dareensiiyey, si toosa umuna dareensiine. Waalidiinta mas-uuliyadda saarani waxa weeye ilmihii inay qabanqaabo iyo abaabul iyo diyaargarayn iyo waxaan ku idhi inay aroortii sooba kalihiyaan, sidoo kale habeenkii cashrada la ogaadaan. Hawshaasi inay saaran tahay. Hawshaasi waa hawsha keli ah ee waalidka in lagu baraarujiyo ay lagama maarmaan ka tahay. Waalidiin badan oo hawshaa qabatayna waa jiraan, Allah ka abaalmariyo. Waalidiintu isku wada dadaal ma aha, qaar baa aad u dadaal badan oo xogta madrasadda haya oo daba socda awlaaddoodii oo xogta ilmahooda yar ka dharagsan. Qaar baa awood Ilaahay u siiyey inay casharadii usoo diyaariyaan oo ay la soo eegaan cashar kastoo ay dhiganayaan, sida hadda uu ka dhawaajiyey Sheekh Cabdinuur muqaadacaadka waalidka ku sheekaysanaya muqaadacaad buu ilmahaygu socdaa. Waxaa dareemi kartaa muqaadacaad inaysan iyagu halka garanayn. Haddii ay muqaadacaad garanayaan maysan isweydiiyeen, mana dhacdeen inay si qaab daran iyo qariib si qariib ah yacni isu waraystaan. Horta waxaa lagama maarmaan ah, halkan waxaan ku darsanayaa intaasan kelimada kala gaadhin iyo weliba xafladdeena qayb ka mid intaanan gaadhin, inaan hal qisa idiin sheego, iyadoon qisadaa uga dan leeyahay insha Allahu tacaala in la soo wada jeedsado. Wax hala aamuso, hala aamuso. In la soo wada jeedsadaan uga dan leeyahay. Sidoo kalena waxaan uga dan leeyahay qisada iyada in lagu cibro qaato. Qisadaasi si u jirtay culimada ay noo sheegi doonta. Anugu waxaan ahay arday, culimadan ardayda u ahaana waa kuwan fadhfadhiya. Marka iyagaa odhan doona sheekh kadaa kadaa odhan doona haddii wax ka kharimo. Qisadaasi waxay ahayd, waxaa la sheegaa imaamkii Kisaa'i ahaa in uu 40 jir isagoo ah, ilaa wakhtigaa 40 jirka ah inuusan haba yaraatee wax waxbarasho ah iyo cilmi uusan waddadeed haynin, isagoo marka ari la jooga oo 40 jir ah. In qisadaasi isagoo 40 jir ah oo ari la jooga yaa waxaa soo maray waalid baa soo maray, weliba haweena oo ilmihiisii yaraa wada, oo ilmaha ku leh madrasadii iyo meeshii qur-aanka lagu baranayay aad. Ilmuhuna sida caadada iyo dhaqankaba waa dee awlaaddeenna marar badan aynu aragnay ee uu diidan yahay, uu leeyahay qur-aankii ma tegayo oo kale wax saasa. Marka hawshaa iyadoo dhex marayso yaa ilmihii iyo waana ahaan waxay u siisay hooyadii inay ku tidhaahdo: "Hooyo, haddaadan qur-aanka baran, ma waxaad rabtaa ninkan 40 jirka ee adhiga la jooga ee sidan u rafaadsan noocan oo kale inaad noqotaad rabtaa? Walle haddaad qur-aanka baran weyda inaadan kaa inaad ka aya xumaanood noocaa u noqoni haddaadan kasii xumaaninba." Saasay ku wacdiyaysay, ku waaninaysay. Isaguna wuu maqlaa kelimada iyada ah. Halkiibuu isagu ka rixlaystay, uu yidhi: "Aga ma anaa tusaale la igu soo qaadanayaa jahligii waxgarashala'ida? Ma anaa lay leeyahay kanoo kalaad noqoni? Ma anaa awlaadda laygaga cabsinaya oo la odhanaya noocan oo kalaad noqoni? Walle haddaad wax baran weydo waxbaan soo baranayaa," buu. 40 jir buu halkaa ka hawlgalay baa la yidhi. Kadib wuxuu soo gaadhay inuu noqdo imaamu alqiraa'aat, imaamu naxwiyiin, sidaasoo kale inuu soo yacni noqdo, inuu gaadho martabo ilaa haddadan uu xusan yahay, uu sheegan yahay. Qisadaasi aanu qoraal ahaan baan ku arkay, kitaab ahaanna waxaa suuragala inay culimmadu inoo sheegaan. Waxaynu kala bixi karraa qisadaa. Waxaynu kala bixi karraa horta cilmigu da' ma laha. Alcilmu laa yacrifu min asinni shay-an. Cilmigu da'da waxba kama yaqaano. Adigoo 40 jira, adiga oo 50 jir ah, adigoo 60-ka maraya waad baran kartaa. Miyaysan kuu habboonayn oo kuu fiicnayn in adiga oo sharaf raadinaya oo karaamo raadinaya oo khayrku halkuu kaa xiga raadinaya Da'daa doontaba ha oo inaad dhimatood naftu kaa baxdo, miyaan waqtigaa damacsanayn? Adoo sharaf uun baadi goobaya, adoo cilmi uun raadinaya, adoo khayr uun ku dhex jira, miyaynaan ku ducaysan mar kasta Ilaahu khaatumada inoo suubi? Khaatumadee ka suuban adigoo cilmiga baranayo, qur-aanka kitaabkii haysta, oo buuggii iyo qalinkii aad cashirka ku dhiganaysa haysta, kitaabkii adkaarta haysta, kitaabkii xadiidka ah haysta, oo diinka uun ku dhex jira inaad dhimato, khaatumadee ka fiican? Soo khaatumo fiican ma aha. Awlaadda yaryari 100% iyagaa kaga habbooni badan xagga barashada oo maskaxdoodu saafi tahay oo qur-aankii waxbarashada. Laakiin ma kama dhigna sidaasi inay dadka waaweyni baran karinba, loonaba baahnayn inay wax bartaan. Mee, waa loo baahan yahay, waana lagama maarmaan. Haddaynu wax baran lahay, ama weyne aan ku barano ama yari aan ku barane, maanta awlaaddeennu maysan ahaadeen markay madrasadda ka yimaadaan kuwo inaga waaya diyaarintii cashirkii loo soo diray. Inagamayna waayeen, maynaan garan weyneen waxa loo soo dhigay, ma muqaadacaad baa maynaan dhahneen, waa sidee halkuu wax ka khariban yahay maynaan dhahneen. Ee waynu garan lahaynoo waynu u sixi lahayn, waynu toosin lahayn. Ta kale, waxaa kaloo lagama maarmaanaya inaan idinku baraarujiyo awlaadda wax baranaysa in lala daba joogo dhiirigelin, waxu sheegid, waanin, jeclaysiin, jaa'iziya, abaalmar. In lala daba joogo waxay u dan tahay ilmihii barashadiisii. Waxa kaloo ay u dan tahay macallinkii inuusan ku rafaadin ilmihii waxbaristiisii, inuunan ku rafaadin. Hawshaasi waa lagama maarmaan. Waxaa kaluu sheekhu ka dhawaajiyey oo iyana weliba culimmadii hore ay magac dhabeen xafladda waxa ugu weyn ee loogu talagalay. Shayga ugu weyn ee xafladdan fulinteeda inay fulisaa loogu talagalay waxa weeye waa dhiirigelin kii dhulka fadhiyey ee ardayga ahaa ee isagu sidii la rabay aan weli gaadhin inay soo kiciso, ay u sheegto in sidan loogu tartamayo, in la danaynayo oo la tixgelinayo oo la weyneynayo ilmihii wax baranaya, in xafladaha noocana loo qabanayo.
Ha uga sii wado, Ilaahay ha u siyaadiyo carruurtana, Ilaahay ha inoo barakeeyo oo fahmada Allah u furo. Intaa kadib hadal waa laynoo dhammeeyey, hadduu cilmi yahay, hadduu tusaale yahay, culimada inoo dhammaysa, khayr Allah siiyo, innagana Allah inagu anfaco. Anugu wax badan ku dari maayo, in yaroo dardaarana xagga waalidiinta iyo carruurtaasoo way yaryar yihiine, iyagana aan la dardaarmayna insha Allah. Labadaa kelimaan ku dar insha Allah haddii laa yidhaahdo. Haddaan ku horreeyo xagga waalidiinta, kolley lama dadaal laha, waa la dadaalayaa. Ilaahay dadaalka inoo siyaadiyo. Siiba hooyooyinka waxaan ku gubaabinaya inay aada u dadaalaan. Iyagaa had iyo jeer carruurta uga maaragtay la joog badan ragga. Waxaa laga yaabaa raggu inuu ama mashquul kale ku maqan yahay ama meelo kaleba ku habsaamo, laakiin hooyadu mar kasta way ka warhaysaa ilmaha. Ilmaha haddayna hooyadu soo riixin oyna hooyadu moraalka u soo dhisin oyna aroortii hore u soo ambabixinin oo aynan intaa uu la joogo wixii uu kala tegay madariisadda ayna xasuusinin, macallimiintu waxay noqonaysaa hal bacaad lagu liso. Marka hooyooyinka waxaan aad ugu adkaynaya, walaalayaal, inay carruurta aad uga warhayaan. Idinkaa nagu dhaama carruurta, annagu mashquulka iyagaa iska badan ama raggu wuuba iska meela badbadan yahayoo inta badan lama joogo. Laakiin hooyadu ilmaha dee inay maalin socoto ku maqan tahay iyo inay saacado yar xaafadda ka maqan tahay mooyaane, mar walba way ka warhaysaayoo iyadaa soo ambabixiso oo soo qurxiso oo soo cuntaysiiso oo dharka u soo hagaajiso soo hagaajisa. Laakiin waxaa laga yaabaa kuwo badan inay googooyaan oo markay iyagu soo diraan inay dhexda ka leexdaan baa suuragal, walaalayaal. Taana dabagal iyay carruurtu u baahan tahay in carruurta aadan u dabagalo. Hooyooyinka haddaad tihiin idinku aad aad ugu dabagashaan, aad aad aad. Taasi waxaan kala hadlayaa xagga waalidiinta. Macallimiinta waxaa dhibaya ma aha wakhtiga ay bixinayaan iyo kursiga ay ku fadhaan iyo cashirka ay bixinayaan, ma dhibo, way niyaday u hayaan oo niyadaa wax walba ka adag. Laakiin macallimiinta waxaa dhiba oo aad iyo aad aad ugu moraal xumaadaan ilmihii oo ama aan imanin oo maalinta niskeeda hore oo dhan ay waayaan, ama intuu habsaamo cashirkii oo carruurtii kale kala badh kaga jirto Yimaada macallimiinta taasaa aad u dhinta u dhibta. Bal u fiirsada walaalayaal, macallinku kursigu ma dhibayo, cashirka uu bixinayaana ma dhibayo, laakiin macallinka maxaa dhimayaa? Ardadu way u tirsan tahay, way garanayaan ka maqan. Markaa haddayna yeedhnin bacaynteeda maskaxdoodaada ballaadhanoo intaasoo qur-aan ay korka ka hayaanoo ilmaha maqan markaaba way tabayaan. Marka macallimiinta waxaa aad u dhiba, aad u dhiba oo ama cashirka ka mashquuliya ama maskaxdoodaba maaragtaa ku wareega ilmaha waxbarashada intuu meesha ku qoran yahay iman waayo weeyaan. Horta taa waxa weeye inaan lama maqlo. Taa waxaa loo baahan yahay inaan ka dadaalo, aabbuhuna inuu ka dadaalo, hooyaduna inay ka dadaasho, oo laga war helo ardaygu niskii hore inuu madrasadii gaadhay. Hadduuna ardaygu madrasadii maanta iman, cashir baa baaqan. Hadduuna berri iman, cashir baa baaqan. Xafladdan oo kale kama soo qayb geli kara dee. Cashirkaa la xafidsiiyey ee carruurtu akhriyayso ee ama qur-aankaa ama haddii laga jajabkaa kalaa ma keenayo, wuu ka habsaamayaa. Weliba waxaa laga yaabaa intaa uu maqan yahay maskax kale iyo maalaayacni kala galo, inuu sii fogaado unba oo dabadiisaba la gaari waayo, oo berri dagaal uuni uu dhex mara aabbihii hooyadii oo ninkaas faraha laga qaadba uu noqdo. Laakiin haddii marka hore la qabto oo la sasabo oo la guneeyo oo haddii rabbigay xugmaya inta garabka loo jilciyo, macallimiinta maaragta loo keeno oo waddada lagu soo rido, inuu hagaagaa laga yaabaa. Marka waa taas, waa xagga waalidiinta. Arrintaa xilaan iska saarno, waa lagu dadaalo. Carruura, idinkuna wakaa tartan baad ku jirtaan, tartan juskii camay ee ugu yaraa baad iminka maraysaan. Waxaa la gelayaa jusas waaweyn baa la gelayaa. Waxaad ku tartantaan, aabbayaal, waxaad ku tartantiin inaad ninba ninka kale ka horreeyo. Annagu markaan qur-aanka dhigan jirnay, loox baan ku dhigan jirnay, loox waxaan ku tartami jirnay cashirka looxa. Waxaa laga yaabaa inaannu bog xaashi boggeed iyo badh inaan looxa ku dhigno, qalin faryar intaan qaadanno oo naqa naqan oo duur laga qoro ayaan labada sar isu dhoweyn jirray. Idinku loox weli maydaan wax maydaan dhigan. Kaasaan ku tartami jirray. Bimacnaa yuuna hebel kaa hor dhammayn qur-aanka ee aduu ka hor dhammee. Xagga farti iyo dhigaalka iyo maaragtay tacarufkana waxay noo ahayd faa'iido oo waanu tallaabaanu kusii qaadi jirray. Marka idinkuna waxaad yeeshiin waxay macallimiintu idiin dhigaan xafida. Maskaxdiinnu way wanaagsan tahay, waa maskax soo koraysa. Macallimiinta ka farxiya. Hadduu ardayga uu macallinku u duceeyo ee cashirka uu u dhiga ka soo baxa, ardaygaa fahmadaa u furmaysa, shaki kuma jiro. Laakiin haddaad macallinka googoyso googoyso, kolkuu ka soo bax ku yidhaana ganna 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 aad tidhaa, madmadow unbaa qur-aanka kaa sii geli. Iska ilaaliya arrintaa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? War dadaal sameeya. Marka insha Allah hadalku waa inoo dhan yahay, wax kaloo badan oo kusii dara maayo, intaasaan kusoo.
رضاه نور ملأ القلب ففاض بحب كتاب الله. أشرق دربي بالقرآن فشكرا يا رباه، شكرا يا رباه، شكرا.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan marti sharafta, culimaudiinka, waalidiinta, ardada madrasada, macallimiinta, salaanta islaamka ayaan idinku salaamay ee hore ku xusan. Intaa kadib, aad baan idinka mahad celinayaa ka qaybgalka waxa weeye aad ka soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan, inaadna ajiibteen. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsanahay xafladdan ardada waxa weeye juska camo iyo higaada dhammaystay loo qabanayo. Waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Sidii dad badan oo akhyaarihi ay sheegeen, waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxa weeye qur-aanka alifka kaagaga xumaaday bay yidhaahdeen.
Albaqra kuguma hagaago. Saasoo kale inay ahayd baan u malayn. Ilmuhu bayska hoose hadduu ka dhismo, waxaan tijaabinay Suuratu Naas ama Suuratu Alfaatixa ilaa Suurati Duxaa. Ilmuhu carabkiisa haddii la sugo oo waxa weeye intaa uu ka dhismo, waa ilaa waduxaa, waxa weeye suwarka gaagaaban, Qur-aanka ugu gaagaaban weeye ee Allahu akbarta la yidhaahdo. Hadduu intaa ilmuhu uu barto, Qur-aanka kale macallinka aad isugu rafaadi maayaan. Higaadana inuu yaqaan baa intaa ka horaysa. Marka waa arrin muhima intani, yaan la yaraysanin. Waana arrin madarisadu ay ku soo caan baxday oo carruurtu ay sugi la'yihiinba inta ay jusca ma dhammaynayaan, maba sugi karaanba, aad bay ugu faraxsan yihiin. Annaguna waan u joogtaynay. Marka arrinkaasi horta waa sidaa. Waxaan ka hadlay anoon hadalkayga dheeraynaynin oo weli hadalkii qaybihii hadalku waxay noo dhiman yihiin laba arrimood ayaan wax ka taaban insha Allah. Xafladdan ujeeddada aan u qabanayno iyo warbixinteeda, kelmad aan odhanayo waalidka, labada arrimood ayaan odhan doonaa insha Allah. Haddaan ku horreeya xafladdan ujeeddada aan u qabanayno, saan haddeerba sheegay, waa dhiirigelin weeyaan. Dhiirigelin inaan ka farxinno ardada yaryar ee bilowga ah oon jaa'iso siino, ee waxa weeye magaaladu u ducayso, waalidku ay nala arkaan waxa aan hayno. Ujeeddada aan xafladda u qabanaynaay waa intaas weeye. Dadkii aan musaabaqada u qabannay tartanka galay waxay ahaayeen 40 arday oo jusca ma dhammaysatay ayaan xafladdan.
لام فتحة ألف صغيرة لا سلا، ميم ضمتين من سلام، شين فتحة شا، را فتحة ألف سكون را شرا، با فتحتين بن شرابا، كاف فتحة يا سكون كي، فا فتحة فا كيف،